Ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington.
Waa maalin Isniin ah, bisha Juun ah waa 11, sanadkuna waa 2018-ka. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena VOA Somali.com. Idaacaddeena galabta waxaa uu jiriga kugu soo jeedinaya Jacfar Kuukay iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandure.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mida dagaallo culus oo ka dhacay deegaanka Teed oo u dhow magaalada Xudur. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay.
Annaga weerar ma qaadin. Anaga saldhigga deegaan ciidanka joogay oo meel 30 kilomitr magaalo Xudur u jirta ayaa ciidanka saldhig ku lahaa. Nimankii nabadiidka meesha soo weeraray. Marka kolley hadda waa iska caabiyeen ciidankii, annaga saldhigeena waa joognaa, alxamdulilah. Marka weerarka saasa u dhacay.
Oo aad dhegeysan doontaan waraysi aan la yeelanay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo ka hadlaya lacago cusub oo la sheegay in loo soo daabacayo Soomaaliya.
Balse laga soo bilaabay Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaba ay ku dhiiran waayeen kadib markii ay la tashteen khubaro dhaqaale ciladaha faraha badan ee xisbiga hor yaalla ay kasoo qaadan waayeen ama ay ugu dhiiran waayeen. Waxaa kow ka ah in inflationka iyo ama sicir bararka lacagaha ka imaan kara inaynan dowladda Soomaaliya aynan aada u kontrooli karin.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Saacado kooban ayaa ka harsan kulanka ay dalka Singabuur ku yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaanay mas-uuliyiinta Maraykanku ku adkaysanayaan in heshiis walba oo ka soo baxa shir madaxeedkaasi uu horseed u noqdo soo afmeeridda halista dhinaca hubka nukliyerka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo weriyayaasha maanta Singabuur kula hadlay ayaa sheegay inaanan dib loogu noqon doonin heshiisyo aan sal adag ku taagnayn oo dhex mara Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Pompeo waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin wadahadalka ay Pyongyang la gelayaan aanu wax isbeddela ku iman, waxaanu xusay in hadafkaasi uu yahay in si dhammaystiran oo la xaqiijin karo dibna aan u soo laabanaynin loo burburiyo hubka waxgumaada ee dowladdaasi, waana taa, ayuu yidhi, natiijada keliya ee ay Washington aqbali karto. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay in cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga hubinayo in Pyongyang ay meesha ka saartay hubkeeda wax burburiya. Waxa uu intaasi ku daray in haddii iskudaygan dhinaca diblomaasiyadda ah uu shaqayn waayo ay xanibaadu sii kordhayso.
Weerar ismidaamina ayaa waxa uu ku dilay ugu yaraan 12 qof, in ka badan 30 kalena uu ku dhaawacay caasimadda Afghanistan ee Kabul. Weerarkaasi maanta ayaa waxa uu yimid maalin uun ka hor dowladda oo ku tali jirtay inay joojiso howlgallada ka dhanka ah kooxda Taalibaan muddo toddobaad ah si ay ugu dhiirigeliso kooxdaasi inay u soo jeesato wadaxaajoodka lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waddanka Afghanistan. Habajoojinta hadda jirta ayaa soconaysa ilaa iyo 20-ka bishan Juun. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay albaabka hore ee laga soo galay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dhaqan celinta, iyadoo shaqaalaha wasaaradda qaarkoodna ay ku jiraan dhibanayaasha. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarkaasi ayaa dhacay saacada kadib markii saddex qof oo iyana bam isku soo xiray ay isku dayeen inay gudaha u galaan dhismo waxbarasho caasimadda gobolka bariga ku yaala ee Nangarhar ee Jalalabad. Taliyaha booliiska ee gobolkaasi Khulaam Stanikzai ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadka weerarka soo qaaday uu isqarxiyey, halka labada kalena ay ku dhinteen rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada Afghanistan.
Mid ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha kuwooda ugu caansan ayaa lagu xiray ayaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah inuu ka qayb qaatay banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay Hong Kong sannadkii 2016-kii. Edward Ling ayaa xabsi ku jiray isagoo hore loogu haystay eedeymo kale oo ku aadan in uu booliska u gacan qaaday intii lagu guda jiray banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada ganacsiga ee Mong Kong bishii February, aan idhaahdee Hong Kong, bishii February 2016-kii. Laba eedaysane oo kale ayay maxkamaddu ku xukuntay 7 ilaa 3 sano iyo bar oo xabsi ah.
Ramadaan kariim iyo galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa sheegay in afar ka tirsanaa askarta dowladda lagu dilay weerar maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Teed oo ciidamada dowladdu ay saldhig ku lahaayeen. Mas-uuliyiinta ayaa ku adkaystay inay iska daaficeen weerarkaasi, inkastoo maleeshiyada Al-Shabaab ay sheegatay inay halkaasi qabsatay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa waxa uu dagaalkaasi ka wareystay guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Mucalim Axmed.
Sandheer, horta annaga weerar ma qaadin. Anaga saldhigii deegaan oo ciidanka joogay oo meel 30 kilomitr magaalo Xudur u jirta ayaa ciidanka saldhig ku lahaa. Nimankii nabadiidka meesha soo weeraray. Marka kolley hadda waa iska caabiyeen ciidankii, annaga saldhigan waa joognaa, alxamdulilah. Marka weerarka saasa u dhacay.
Bal noo sharax, tiro intee la-eg baa idin soo weerartay, maxay wateen?
Hadda horta nimankaas oo nabadiidka ah tiradooda kolley ilaa 150 meelahaas lagu qiyaasayaa. Ciidanka meesha hadda joogana waa 50 qof ayuu ahaa. Marka hubka ayaga haystaan waa hub tayo leh, sida baasuuka iyo dabamasheere iyo waxyaalo noocaas ayaa haysteen. Marka kolley saldhigga waa soo weerneen, kadibna ciidanka waa iska caabiyay, alxamdulilah. Dee meel dagaal ka dhacay waad garanaysaa, khasaarana labada dhinacba waa jirtaa.
Waan gartay. Marka waxaad igu tiri hub fiican bay haysteen, tiradooduna 150 bay ahayd, halka ciidankiinuna ahaa 50.
Ha.
Waan gartay. Marka waa ciidan xoog la ayaa dhinaca Al-Shabaab idinkaga yimid, soo ma?
Ha, saas waay, ha.
Marka khasaaraad hadda sheegtay, bal haddaad ku bilowdid dhinaca ciidanka maamulka Koonfur Galbeed.
Anaga ciidankeena afar qofood dhimasho ayaa jirto. Runtii anaga dagaalka inaan ka been sheegna maaha. Ayagana kolley khasaaradooda haddii la dhaawac iyo dhimasho badana lagu sheegayay. Aniga ma arkin ilaa hadda dhimashadoodii dhaawacood, laakiin ciidanka hadda si noo sheegeen goobjooga oo ahaa ciidan goobta lagu soo weeraray, si ayaga noo sheegayaan khasaare ay gaarsiiyeen. Hadee saldhigana kolley hadda lagama qabsin. Anaga ciidankeena waa jooga, gurmudka anaga aan darnay hadda waa la joogaa, alxamdulilah. Kolley hadda arrinta saasa u dhacday. Nimankaas waa niman oo badana ayaga wax gaad waaye, wax gaadnida iyo saasay ku dheerayaan. Ciidanka oo fasaxiyo ku kala jiro, meelaha ku kala jiro ayaa hadda ciidan yar meesha jooga ayaa weerareen.
Marka waxaa la isweydiin karaa haddii tiradii ciidanka Koonfur Galbeed dhinacii tirada haddii laga badan yahay, sida aad xustay, haddii hub fiican ay ururka Al-Shabaab haysteen, khasaaro intaa waa ka badan karaa, mayna saa kulahayn?
Horta meesha hadda lagu weeraray waa ciidanka meel hooda waaye, meel hooda waaye oo dhagax badan, meel banaane maaha. Haddii mar waa dalkan hadda deegaamadan hadda waa sanadkan barwaaqo waaye, waa macnaha meel oo hadda macnaha lagu kala adkaan kara ma aha, maadaama anaga saldhiga aan lahayn, ciidankeena saldhigu lahaa. Marka arrintaas kulli hadda saasa u dhacday.
Waa gartay.
Semberi nimankaas.
Waay, waxaad tidhi waxaan u dirnay ciidan maaragtay baritaare ciidankayagii. Imisa askari baad u dirteen xaggaa?
Ma ciidan fiican u dirnay oo baabuurta wato in macnaha meesha gaaraan, waana gaareen, saldhigi waa gaareen.
Marka ma intii dagaalku socday gaadheen mise kadib?
Kadib, markii dagaalka dhacay kadib. Meesha waa meel qadl maaha, qad la-aan waaye, anteenada kama shaqeyso. Marka markii dagaal ka dhacay kadib un baa la ogaaday. Marka markii la ogaadayna ciidankii loo ciidan gurmudee loo diray.
Waa gartay. Marka hadda xaalku siduu yahay, ma jirtaa cabsiha in Al-Shabaab ay soo noqdaan oo ay mar kale ciidankiina halkaa jooga weeraraan?
Maya, kulley hadda waa baxeen ciidankeen, annaga hadda meesha waa kusugan, saldhigii waa joogaan. Maalin dhaweyd sidii aada la socotay, jid meesha maro Xudur ka baxo oo saldhigaas maro oo dhinacaas Quraac Jawaami Beledweyne aad ayaa baabuur ay ku galeen, baabuura meesha ku waxyeeleeyeen. Kadib haddana saldhigay soo weerareen. Kolley ujeedadooda macnaha in jidkaas oo macnaha deegaanka hadda saad la socoto oo Xudur waa sanado badana go'doon ku jiray, jidkaas keliya ayaa u furnaa. Jidkaas ay la dagaalamayaan in macnaha jidkaas ay ka gooyaan dagaalkooda, saas waa badanaa ciidankaasa meesha ay jidka dhexdiisa degan. Marka insha Allahu annagana dadaal waxaan ku jirnaa si jidkaas aan ku dadaali lahayn inaan si aan ku go-in ayaan ku dadaalaynaa. Marka barnaamijyadaasaa ka jira meesha. Tan kale, annaga hoogaa ka gobol ahaan ciidankan meesha joogo gobolka ku dagaalamaya dhinaca tayada oo maanaa hubka dawladda hoogaa meeshaas gaabisa kaga jiro. Ciidan nimankan Al-Shabaabka oo macnaha la dagaalamay dawladda Soomaaliya, hubka ay haystaan hubka anaga haysano ciidankan haysta oo iskuma dhigmaan. Sember waa naga tayo fiican yihiin. Dawladdan waxaan rabay inaan u baaqo in macnaha ciidankaas gobolada ku dagaalamay sida gobolka Bakool in hub iyo rasaad lala gaaro. Intaasan dawladda inaan u sheegaana rabaa arrintaas inaan laga gaarsiiso insha Allah.
Waa hagaaga dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed, waxaana uu khadka telefoonka ugu warramayey Maxamed Cabdi Sandheere.
Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in difaacooda ay sii adkaysteen kadib markii Al-Shabaab ay weeraro isdaba joog ah oo ismiidaamin iyo dagaalba isugu jira ku qaadeen saldhiggaasi. Saraakiishu waxa ay sheegeen in kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Sabtidii oo uu xigay dagaal muddo kooban socday, hadda xaalku uu caadi ku soo noqday. Sahre Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga Baarsanguuni.
Baarsanguuni xaaladeeda guud aad bay u fiican tahay, 100% weeye, wax dhiba kama taagno. Alxamdulilah, waan barwaaqaysanahay. Webiga un baanu iska daawanaynaa iyo difaaca iyaga oo waxa weeye aan ilaashanayno.
Waa garta. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in webiga xataa dhankiisa uu idinku soo fatahay oo hal wado bese idin furan tahay, ciidamada dowladda oo keliyana meesha ay joogaan. Bal marka xaaladaasi sidee laftirkeeda cabsigelin idinkugu taa ama dhibaato haddaad nooga waranto?
Walaale, webigu inuu soo fatahay way jirtaa, laakiin waxa weeye webigu jidka laamiga wuu banaan yahay. Meelo kale oo waxa weeye wadooyin kale oo macnaha waxa weeye banaan oo iyagana way jiraan. Waxa Ilaahay kugu keeno waxa weeye waa wax culaysa ma laha. Annagu meesha iyadii baan iska deganahay. Wax cabsi ah iyo wax dhib ah iyo wax macnaha waxa weeye dhibaata oo macnaha waxa weeye biyahaasi ay nagu hayaani ma jiraan. Alxamdulilah, waan fiicannahay, meesha iyadana iskaga sugannahay, wax dhibaatahana hadda ma taagno.
Waa gartay. Warar ayaa sidoo kale waxay noo sheegayaan dhinaca kale in ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa halkaas ee qaarkood tababarayaasha ahaa ay xerada soo baneeyeen saldhigga Baarsanguuni, ciidamada dowladda federaalka ee kooxdiina dhinacaasna aad joogtaan. Maxaa ka jira arrintaasi oo aad nooga faahfaahin kartaa?
Walaale, Baarsanguuni ciidamada federaalka qaybta 43aad iyo ciidamada dowlad deegaanka Jubbaland iyo kuwa Maraykanka intaba waxa weye way joogaan, way ku sugan yihiin, way degan yihiin. Wax meel lagu kacay ma jiraan. Wax horay ooga sii socda mooyaane wax dib ooga laaban doona xitaa ma jiraan barnaamijyada macnaha qorshaysan kuleyba.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka tan iyo habeen hore qaraxa markii uu dhacay ismiidaaminta labada nin ay ku doonayso inay xerada kusoo galaan israsaaseen kadib ayaa dhacday xoogaa socota. Hadda xaalka iyo jawiga guud siduu idin yahay bal iyo deganaanshiyaha meesha?
Walaala, deganaanshaha meesha okay weeye, 100% way degan tahay. Nimankan argagixisada ah waxa weeye meelihii markii hore ay wax kasoo tuurtuuri jireen, ciidamada iyada ayaa mataqaana waxa weeye horey mataqaana waxa weeye difaaca anaga dhaafay. Wax barabalayna iyo wax dhib ah iyo wax ka jira maanta Baarsanguuni ha yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Deegaanada idin dhow dhow ee xataa hoos yimaada degmada Jamaame ilaa iyo soonkaas inta badan Al-Shabaab ayaga ayaa ku badan oo gacanta ku haya. Marka Arrintaasi caqabad intee la eg ayay ku tahay difaaciina jooga Baarsanguuni?
Walaale, wax caqabad ah oo dhib, wax caqabada oy nagu tahay ma jirto, sababtoo ah waxa weeye nimankan argagixisadii waa niman aad u tabar daran weeye. Dawladdii baa la dagaalamaysa, beesha caalamka oo dhan baa la dagaalamaya. Nimankan waxa weeye dagaal yar oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa weeye barnaamijka hadda u qorshaysan, iyo gaari qarax lagu soo diyaariyey. Waxyaabahaasna waxa weeye haddii aad adigu ka diyaar garowdo, wax culaysahoo ay kugu keenayso ma laha. Gaariga qaraxa ay soo diyaariyaan xogtiisa markii aan helno, difaac baan usii diyaarinaynaa. Isagoo meelihii loogu talagalay uusan soo gaadhin ayaa la qarxinayaa.
Waa garta.
Weerar ay kugu soo qaadahayaan oo waxa weeye awood ciidanayna ma jiraan. Marka in laga diyaar garoobo oo lala dagaalamo intaan baa muhimka ah. Intiina waan u diyaar garoobnay, insha Allahu, hadduu Ilaah yihahdo.
Inkastoo dhowaan Baarsanguuni aad gaarteen, haddana muddo aada u dheer ayay Al-Shabaab deegaanada jiinka webiga uu maro ee dhinaca Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba ay haysteen, iyo deegaano fara badan oon la isu marmari karin. Marka maxaa idinkaga qorshaysan xataa in aad samaysaan, maadaama muddo idinku qaadato xataa inaad goshi gaartaan meelo ka mid ah?
Walaale, waxa weeye inaan soconno oo Al-Shabaab aan wadanka ka xoreyno Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba waa wax noo qorshaysan oo maamulkanaga iyo waxa weeye dawladda Jubbaland iyo waxa weeye dawladda dhexaba wax qorshaysan weeye, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka sifayno cadowga argagixisada ah ee dadka islaamka waxa weeye dhibaataynaya, inaan ka xoreyno. Barnaamij noo qorshaysan oo dawladda xaggeeda ka qorshaysan wey.
Ilaa goorma marka barnaamijkaas aad ii sheegayso, ilaa goormaad rabtaan?
Walaale, waktiga ay qaadanayso Alla subxaana watacaala bay ku xidhan tahay, tallaabaqaadka xagga Allay ku xidhan tahay, laakiin ficiliyan waxa noo qorshaysan waa nooca weeye inaan ka sifayno, hawlgallo ballaaran oo degdega waxa weeye lagu qaado. Waa wax qorshaysan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waktiyo dhow waxaad maqli doontaa meelo kale, goobo kale oo cusub oo fadhiyo u ahayd argagixisada oo gacanta ku dhigna, hadduu Ilaah yidhaahdo, yaad maqli doontaa.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga Baarsanguuni. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay Zahre Cabdi Axmed.
Taliyaha guutada 52aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa isaguna sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay kaga dileen ku dhowaad 80 maleeshiya. Ciidamada dowladdana mar kaleeto ay dib ugu laabteen deegaanka Moqokori. Marka ugu horreysa ayaa waxa uu taliyaha eedeeyey odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin oo uu ku tilmaamay inay xagaldaacinayaan howlgallada socda. Xuseen Xasan Dhaqane ayuuna u warramay.
Odayaal oday qaarkood dhaqameedyo ah oo Alqaacidada taageera iyo maxaan ku yidhaahdaa niman dowladdii lugaha ku dhegan oo siyaasiyiinna maxaan ku yidhaahdaa sheegta. Aniga siyaasiyiintoo dhan ma cambaareynayna, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaqaday qabanayaanna mar walba dhaliila, maxaan ku yidhaahdaa, wax ka sheega.
Waxaa sheegtay in muddo 23 maalmood aad gacanta ku hayseen Moqokori. Dagaal la dhacay 1dii bishanna Al-Shabaab waxaa u suura gashay inay dib ugu soo laabtaan. Maxay tahay micnaha 23 maalmood oo kadib laga soo baxay Moqokori, micnaha ay la yeelan karto?
Al-Shabaab ma soo geline, maxaan ku yidhaahdaa, mana joogaan hadda. Waxay ahaayeen muddo kooban oo saacada ah ayay meesha yimideen, iyagoo awalba meelaha iska soo aruursado ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa iska soo aruursaday gobolladoo dhan ayay maxaan ku yidhahdaa ciidanka meel kamida qaar ay ilaalo ahay ay gaadeen, balse iyagana halkaas ay dhibaato iyo jab badan ka gaartay. Haddadan aan kula hadlayana, maxaan ku yidhaahdaa, Moqokori waxa joogaahi maahan Alqaacida iyo Al-Shabaabe, waxa jooga ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyagaana maxaan ku yidhahdaa 23 casho joogay, iyagaana maxaan ku yidhahdaa dib uga soo baxay waktigii maxaan ku yidhahdaa ay dagaaladu dhaceen. Haddana iyagaa ku noqday oo jooga. Maasha Allah, aad iyo aadaan maxaan ku yidhahdaa ugu hambalyaynaynaa joogitaankooda iyo siday ugu dhabar adeegeen una tuseen 23-ka casho ee ugu horreysay ee lagu beed furay in maxaan ku yidhahdaa Moqokori la haayo. Waxaa la tusaayey cid walbo Soomaaliya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu deganaa karo goob cadowga laga kiciyey, iyadoon maxaan ku yidhahdaa ay awood kale iyo xoogo kale aysan la joogin.
Waxaa sheegtay in howlgal muddo 4 bilooda socday aad ka samayseen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maxay tahay natiijadiisa? 4 bilood howlgal aad sameyneyseen, meel la tilmaami karo oo aad gacanta ku haysaan ma jirtaa?
Ha, waxaa ka mid a Moqokori, waxaa ka mid a Miir Cadde, waxaa ka mid a maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhahda Yasoman, waxaa ka mid a Faridood, waxaa ka mid a ilaa deegaanadaas oo dhan gacantaa lagu hayaa ilaa Mubaax. Wax dhibaho hadda ka jiraana ma jiraan. Cadowgu meelahu soo galgalaaho waa soo meermeereystaa, waa dhuudhuuntaa, miino ou dhiga iyo kooxo meelaha laga soo aruursho markay 400 iyo 300 oo laysu keeno gobollada 18-ka gobol laga keenay, markuu meelaha keeno meelo weerweerara. Wax dhibaha annaga nooguma fadhido taas. Moqokori Alqaacidada waxaa looga dilay 74 nin. Maxaan ku yidhaahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa halkaas uga shahiiday 8 askari. Waa la wadi doonaa, waana socdaan, waana la wadi doonaa insha Allah. Shalaa ugu dambeysay oo howlgallo badan aan ka samaynay deegaano ay maxaan ku yidhaha kusoo dhuudhuunteen.
Moqokori oo aad ku disheen sidaa noo sheegtay 74 Al-Shabaab ah, 8 ciidanka dowladdana ay ka dhimatay, maxay tahay dib u gurashada aad samayseen oo uga baxdeen marka hore?
Waa niman soo gaaday aan ku yidhi marka hore ilaalo magaalada geeskeeda ah, kadibna maxaan ku yidhahdaa lagu rogaal celiyey lagana saaray nimankaas, lagulana diriiray markii ciidan weynuhu yimid halkaas. Ciidan weynuhu uu dhammaan ilaaladii geeska magaalada ka joogtay loo soo gurmaday, Al-Shabaab waa ku jabay halkaas. Magaaladana hadda alxamdulilah wax dhiba kama jiraan.
Marka meelaha ugu dhow oo Al-Shabaab ay idin joogaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo aad ciidankooda madax u tahay, maxaa nooga tilmaami kartaa?
Al-Shabaab waxay joogaan meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Tardho, meel kaley joogaan ma jirto. Insha Allah waxaana rajaynayaa deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin oo Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay oo meesha ka mid ah oo Aadan Yabaal iyo maxaanku yidhaahdaa Tardo, insha Allah mar dhowna in laga saari doono ilaa iyo deegaanadan kale oo Budbud iyo Bood iyo aagaas oo dhan oo iyagana maxaanku yidhahdaa dhinacan Galgaduud ah oo xadka guutada 52aad dhammaantood wada ah iyo guutada shanaad.
Sida aan ka warqabno, labadii bilood oo ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ayaa waxay ka dhaceen xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud oo dhinac ah iyo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalladii aad ka wadeen deegaanadaasi maxay saameyn hoy ku yeelatay dagaal beeleedyada socda?
Waa mahadsantahay. Anigu ma ogi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meel oo dagaal beeleed uga dhacay, taas war uma hayo. Adaa ii sheegay, ma ogi. Aniga waxaan ogahay oo Al-Shabaab oo lala dirirayey ciidamada dowladda iyo maxaanku yidhahda dadkii deegaanka xoolaha ay ka dhacayeen oo ay iskaashaday la dirirayeen Al-Shabaab. Waxaan ognahay Galgaduud iyo Hiiraan xadka u dhexeeya inuu dagaal ka dhacay, oo dagaalkaasna waxaa isagana abuuray Al-Shabaab oo labadii shacab isku diray. Kan Galgaduud wax hadda saameyn oo badan oo Galgaduud iyo Hiiraan waxaa u dhexeeya waa xadka u dhexeeya dagaalka ka dhacay waa dagaal hadda wax yar socda dhowr beri, inay ka faa'iidaystaan waa damceen, laakiin shalay oo maxaanku yidhaahdaa ayaan ka saarnay aaggii ay soo galeen oo ay rabeen inay uga soo dhowaadaan dagaalada ay shacabka isku direen, aaggay uga soo dhowaan rabeen oo sida hees oo kale shalaan ka saarnay ilaa iyo maxaanku yidhahdaa waxaasoo dhan waa kala ceyrinay. Alxamdulilah wax dhiba kama jiraan, laakiin dagaalka shacabka in la joojiyaan rajaynayna insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha guutada 52aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Reedishe, oo u warramayey waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Halka aad weli nagala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Haatanna Muqdisho. Toddobaadkan waxa ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya soo bandhigtay naqshada ay yeelan karto lacag cusub oo loo soo daabacayo waddanka Soomaaliya. Waxaana horey mas-uuliyiintu ay u sheegeen in loo baahan yahay lacag dhan 41 milyan oo dollarka Maraykanka oo lacagtaasi lagu soo daabaco. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiinta arrimaha maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka ayaa ka digay in xilligan lacago loo soo daabaco dalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haatanna ah xoghayaha maaliyadda ee guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayuu uga warramay sida uu u arko lacagaha la sheegay in lasoo daabacayo.
Waa mahadsanta walaal, waa salaama marka hore. Marka xigta, Waa sax, dalka Soomaaliya ama guud ahaan dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay inay lacag soo daabacdo ama ay lahaato lacag u gaara, waana arrin muhiima. Laakiin walaal, waxaa jira arrimo muhiim ah ama shuruudo fara badan oo ku xiran in lacag dowladda Soomaaliya ay soo daabacdo. Waxaa jira wadahadallo ama wadaxaajood soo bilowday xilli hore oo ma garanaysaa madaxweynihii hore dowladdii ka horeysay dowladdan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yeeshay ama uu soo bilaabay sanadkii 2013-ka bishii Febraayo, xilligaas oo uu kulan kula yeeshay dalka Maraykanka madaxda ugu sarreysa hay-adda IMF ta iyo World Bankiga. Wasiiradii soo maray ee maaliyadaha dalka, laga soo bilaabo Wasiir Suleymaan Xalane Fargeti iyo oo runtii de labadaba aan lasoo shaqeyn, wasiiru dowle u ahaa, iyo wasiirka iminka joogaba, wax badan ayay ka qabteen ama dadaal fara badan ayay ku bixiyeen, balse walaal, shuruudihii ilaa iminka lama dhamaystirin. Haddii ay dhacdo shuruudahaas oo aan dhamaystirnayn in lagu dhiirido in lacag lasoo daabacane, waxay keenaysaa runtii cawaaqib xumo aada u ballaaran oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba.
Okay, wasiirka maaliyaddu wuu ka hadlay qaabka iyo dariiqa loo marayo lacagahan lasoo daabacayo iyo maamulka lacagahaba. Wuxuu sheegay inay shuruudo adag ku xireen, sida aad sheegtay, hay-adda lacagta adduunka IMF, saddex tijaabo la dhigay, laba lasoo dhamaystiray, mid ay hadda socoto. Taas haddii ay ku guuleystaana ay ka dhigan tahay Soomaaliya inay imtixaankii baastay. Arrintaas su-aal maa ka taagan?
Ha walaal, horta midda koowaad waxay tahay, marka laga hadlayo arrimaha lacag daabicidda, mas-uuliyadeeda ma lahan wasiirka maaliyadda sida dad badan ay aaminsan yihiin. Mas-uuliyadda lacag daabacadeed waxaa iskale oo kaliya Bankiga Dhexe Soomaaliya. Beri dhaweed waxaan u yeernay ka guddi ahaan guddiga maaliyadda golaha shacabka, waxaan u yeernay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxay inoo sheeg warbixin badan ay naga siiyeen muddo aan ka yarayn 5 saacadood su-aale ka weydiinayna arrimaha la xiriira lacagaha la xusay in lasoo daabacayo ama ay ka fikiraan inay soo daabacaan. Runtii waxaa nagaga muuqday caqabado aada u fara badan ama challenges aada u fara badan inay hor yaalaan, laakiin aada moodo un waxyaabaha qaarkood in si la isaga yaraan batirayo.
Maxaa kamid ah?
Baahan walaal, waa waxaad dad xasuusato, waxaa jirta hadda ka hor dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka ahaa madaxweynaha in ay soo daabacday lacag. Lacagta qiimaha lagu soo daabacay wuxuu la egyahay kala bar lacagta hadda la doonayo, ma garanaysaa, qiimaha hadda la doonayo in lagu soo daabaco lacagta. Sida aan la socono, lacagaha waxay ku baaba'daan ama ay ka buuxdaa weli baqaaro ku yaala dalka Suudaan, waxaana dee sababaha kalifay in lacagta dalka la keeni waayey weli way ay taagan yihiin wax badan oo kamid ah, ama 80% weli way ay taagan yihiin. Dowladda Suudaan marar badan waxay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay lacagaha ka daabusho, maadaama lagu dalbay lagu daabacay dalabka dowladda Soomaaliya. Balse laga soo bilaabay Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaba ay ku dhiiran waayeen kadib markii ay la tashteen khubaro dhaqaale ciladaha faraha badan ee runtii dee hor yaalla ay kasoo qaadan waayeen ama ay ugu dhiiran waayeen. Waxaa kow ka ah in inflationka iyo ama sicir bararka lacagahaas ku imaan kara inaynan dowladda Soomaaliya aynan aada u controli karin. Dowladda Soomaaliya iminka ma hayso mana awoodo inay soo daabacdo lacagta 41-ka milyana ma hayo Central Bank of Somalia, sida uu noo sheegay. Sidaas si lamida dee lacagta kolka lasoo daabaco waxay u baahan tahay at least isfaham ama isafgarad siyaasadeed. Dhanka siyaasadoo kale saameynta ay ku leedahay waxaa kamid a dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wax aragti ah oo ay kaleeyihiin lama arko. Meelo badan oo dalka kamid a kama shaqeyn doonto lacagahaasi, sida Somaliland iyo meelaha ay aadka u xukumaan qolyahan nabadiidka ah oon dowladda gacanteeda ku jirin, Al-Shabaab. Waxaan la soconnaa qolyahan, ma garanaysa, Al-Shabaab inay saameyn xoog la ku yeelan karaan, ayagoo iminka canshuuro ka qaada magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay canshuurta ka qaado meel kastoo kamid ah. Marka walaal, dhanka amniga marka la yidhahdana saameyn xoog leh yeelan kartaa oo in ganacsatadii sidaas oo kale handadaad lagu sameeyo. Marka dhanka amnigana waa caqabadahaasaa ka jira. Dhanka siyaasadda waxaa ka jira, maxaa la dhahaa, arrimaha dowlad goboleedyada iyo arrinta Somaliland oo weli aan waxba laga qaban.
Marka lacagta hadda ku jirta suuqa shilin Soomaaliga waad aragtay, way dhammaatay ama waxay ku dhowdahayba inay dhammaato. Meelo badan lamaba isticmaalo, shaqaalaha xataa mushahar laguma siiyo, dollar baa la siiya. Muxuu noqonayaa xalku marka?
Walaal, xalku wuxuu noqonaya waa run, lacag runtii lacagaha u badan weliba been abuurka dalka ku jira, balse maalintii hadda way baadiyooday. Kolkaad aragto lacagtu waxaad moodaa in 70% ayaan ka ay baaba'dayba oo boqolkiiba magaraysa in yar ka nooshahay lacagaha iminka qudhada la isticmaala. Laakiin kolka la bilaabo lacagta in la bedelo, dib ayaa loosoo makiinadihii loo istaari doonaa, waana lasoo daabici doonaa lacagihii. Wax policy ah ama dhanka amniga ama dhanka siyaasadda Xal rasmi oo laga gaaray ama ma garanaysaa makiinadihii lama soo xarayn oo magaalada ay ku jiraan. Marka waxay noqonaysaa bangiga dhexe inuu u shaqeeyo un makiinadaha waxay daawacdaan inay ka bedelaan.
Xalka guud marka muxuu yahay?
Walaal, xalka guud waxaa kow ka ah horta dawladdu inay ay hubiso ama ay xaqiijiso in lacagtii lagu soo daabici lahaa iyo lacagtii lagu hayn lahaa ama lagu controli lahaa oo dollarka ahayd oo reserve ahaan loo isticmaali lahaa dowladda Soomaaliya inay awoodo. Waxaa kaloo muhiima in la helo degenaansho siyaasadeed, sida ma garanaysaa lacagtan in dowladda Soomaaliya kolka lasoo daawacdo la kali karayo guud ahaan dalka Soomaaliya in laga isticmaalo, sida Somaliland iyo dowlad goboleedyadaba oo isafgarad cad laga leeyahay. Waxaa kaloo muhiima arrinta amniga in laga sameeyo horumar ballaaran, sida ma garanaysa qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab oo kale in laga xoreeyo. Waxaa kaloo muhiima walaal in la helo daahfurnaan maaliyadeed, arrimahan musuq maasuqan xal loo helo. Waxaa kaloo muhiima walaal in dhismaha iyo horumarinta bangiga dhexe aada looga shaqeeyo. Marka la eego Bangiga Dhexe ee Soomaaliya systemka uu ku shaqeeyay ilaa iminka, waxaad moodaa in dukaamada yaryaree ku yaala suuqyada xitaa inayan ku shaqeynin. Wuxuu ku shaqeeyaa Central Bank of Somalia phase 3 iyo wax lamid a. Core banking system ma lahan up to this time. Marka dee Central Bank of Somalia sidaa u eg, lacagta intaa la eg iyo mas-uuliyadda intaa la eg, ilaa central banki wax weyn laga bedelayo oo dalka Soomaaliya, gobolada Soomaaliya la gaarsiinayo, way adag tahay inuu lacagta maamulo. Waxaa kaloo muhiima walaal diyaarinta iyo fulinta shuruucda maaliyadeed ee dalka, sida sharciga maamulka maaliyadda ama loo yaqaano PFM ka, kan hanti dhowraha, kan canshuuraha iyo sharciga iibka iyo qandaraasyada. Marka walaal inahaasoo idil oo maqani waxayna kamid tahay benchmarkiska ama shuruudaha ku xiran in lacaga lasoo daabaco.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, haatanna ah xoghayaha guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu isagoo Muqdisho jooga khadka telefoonka ugu warramayey Haaruun Macruuf.
Ramadaan kariim ayaan markale dilan. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Waxaan soo gaarnay qeybihii ka harsanaa idaacaddeenna. Qodobada aan idaynana waxaa ka mid ah xubintii dooda gaaban. Hase yeeshee intaas oo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida oo kooban.
Saacado kooban ayaa ka harsan kulanka ay dalka Singabuur ku yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaanay mas-uuliyiinta Maraykanku ku adkaysanayaan in heshiis walba oo ka soo baxa shir madaxeedkaasi uu horseed u noqdo soo afmeeridda halista dhinaca hubka nukliyeerka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo wariyeyaasha maanta Singabuur kula hadlay ayaa sheegay inaanan dib loogu noqon doonin heshiisyo aan sal adag ku taagnayn oo dhex mara Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku waxa uu xusay in cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi ay sii socon doonto ilaa inta laga hubinayo in Pyongyang ay meesha ka saartay hubkeeda wax burburiya.
Weerar ismiidaamina ayaa ku dilay ugu yaraan 12 qof, in ka badan 30 kalena uu ku dhaawacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabuul. Weerarkaasi maanta ayaa yimid maalin ka hor dowladda oo sheegtay inay ku tala jirto inay joojiso howlgallada ka dhanka ah kooxda Taalibaan muddo toddobaada si ay ugu dhiirigeliso kooxda inay u soo jeesato wadaxaajood lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalkaasi. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay albaabka hore ee laga soo galo wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dhaqan celinta, iyadoo shaqaalaha wasaaradda qaarkoodna ay ku jiraan dhibanayaasha. Ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Haatana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan xubintii dooda gaaban. Waxaa soo jeedinaysa Zaynab Abuukar.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Maanta aynu ku eegayno isbedelada inta badan ku yimaada hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dadka Soomaaliyeed ay fikrado kala duwan ka muujinayaan. Dadka qaar ayaa qaba in isbedelada la sameynayo ay muhiim u tahay sidii ay shaqada dowladda ku socon lahayd, Halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in isbeddelka uu caqabad ku yahay nidaamka dowladnimo, dib u dhacna ku keeni kara howshii socotay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee amniga Galmudug, iyo Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe, agaasimaha Maxadka Cilmi Baarista iyo Nabadda Geeska Afrika. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Axmed Baasto. Dowladda hadda muddo sanadii dhowr bilood bay xafiiska joogtaa. Muddadaana mas-uuliyiin ayaa la ceydhiyey, kuwo ayaa iscasilay. Waxaa ugu dambeeyay guddoomiyihii maxkamadda sare oo xilka laga qaaday, mid cusubna la magacaabay. Isbedelka ma waxaad u aragtaa mid loo baahan yahay mise mid gaabis ku keenaya amaba curyaaminaya shaqada dowladnimo?
Waxaan u arkaa inay tahay munaasib isbedeladan la samaynayo, sababtoo ah waxaa lagu jira wakhti adag iyo duruufo adag. Qofka xilka loo dhiiba waxaa laga rajaynayaa in culaysaadkaas iyo arrimahaas jira iyo dal 30 sannadood ku jira marxalado adag ku shaqaynaya xilka loo dhiibay inuu dadka ka saaro dhibaatada iyo culayska iyo colaadaha ee uu ka dhiga dalkani sidii dalalka beesha caalamka oo kaleeto, nabadna dib loo soo celiyo, ummadda la heshiisiiyo. Marka haddii culays yimid waxna socon waayaan, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo isbeddel si howshii loo wanaajiyo, si adeegii bulsho uu u noqdo mid si wanaagsan u shaqaynayo.
Aad baad u mahadsantay Axmed Baasto, dib baan kugu soo laabanaya. Cabdiraxmaan Hiraabe, adigu sidee baad u aragtaa isbedelada inta badan ku yimaada hay-adaha dowladda?
Haddii uu shaqadii loo igmaday uu kasoo bixi waayo, waa muhiim in isbedel uu yimaado, laakiin hadda isbedelada jira waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa ku salaysan dano siyaasadeed oo aan ku salaysnayn dano waxqabadka dawliga ah ee shacabka la gaarsiinayo. Run ahaantii shaqada laguma fahmi karo in muddo 6 bilood ama muddo 3 bilood ah laguma fahmi karo. Meeshaas waxaa ku lumaya fursadihii amba adeegyadii shacabka la gaarsiin lahaa, waayo wasiirka xilka loo dhiibay wuxuu joogayaa, wuxuu aaminsan yahay inuu muddo kooban joogayo, laga qaadayo xilka, isagoon meeshii fahmin buu ka tegayaa, mid kalaa imaanaya meeshaas, sanado badan baa ku lumaya. Marka shaqadii iyo waxqabadkii ummadda la gaarsiin lahaa bay curyaaminaysaa. Waxay kaloo dhiirigelinaysaa musuq maasuq bay dhiirigelinaysaa, waayo qofka ama mas-uulku hadduusan aaminsanayn inuu shaqadan sii haynayo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo muddada kooban aad dalka joogtid inuu xatooyo sameeyaa laga yaabaa. Marka job security baa loo baahan yahay. Sida caalamka hadda dowladaha madaxweynihii la dhamaystaan wasiiradu ama kala bar way hayaan inta badan, laakiin 6 bilood iyo 3 bilood meel adduunka ka jirta ma jirto.
Axmed Baasto, waad dhegaysanaysaa dooda Cabdiraxmaan Hiraabe. Wuxuu qabaa in isbedelka badan uu dhibaato ku yahay sidii ay shaqada ku socon lahayd. Adiga taa ma kuu muuqataa?
Dooda Doctor Cabdiraxmaan aniga hal waa ku raacsanahay, halna waa ku khilaafsanahay. Hal waa ku raacsanahayo in xilka loo dhiibo mas-uul qaadi kara, garan kara siyaasadda dalka, garan kara dhibka dalka uu ku jira iyo marxaladaha adaguu taagan yahay, oo soo shaqeeyey oo aqoon leh. Qodobna waa ku diidanahay meesha uu ka yiri doctoorku dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Waxaan qabaa wixii markay socon waayeen hawshiina halkeedii ay taagan tahay, dowladnimaduna waa shacab, shacbiga dareen ka yimid iyo qayladhaan ka timid iyo shaqadiioo sidii la raba u socon ayaa isbeddelku ku imaanaya aniga aragtidayda. Haddii marka ay garatay shaqadii inay socon weyso oo ay qof kala magacaawday, waa jaanis ay xaq u leeyihiin sidaan anigu qabo.
Cabdiraxmaan Hiraabe, waad dhegaysanaysaa hadalka Axmed Baasto.
Anigu waxaan qabaa wasiirku waa mahadsan yahay xilliga uu munaasibka yahay. Kaba soo qaad dowladdu hadday wasiir soo magacaawdo ama mas-uul kale ay soo magacaawdo, isagoo muddo 3 bilooda shaqada haya, hadday xilka ka qaad, waxay noqonaysaa fashil dowladda xaggeeda ah oo aysan marka hore aysan ka fiirsan markay soo xulaysa shaqada soo xulaysa. Waxaan qabaa anigu dowladdu inay ku dadaasho xilliga ay joogto xulashada qofka ku habboon shaqada inay ka fikirto. Haddana waxaan qabaa in qofka muddadii uu shaqada ku fahmi lahaa ay la siiyo oo aysan adeegii shacabka loo adeegayo aysan meesha ku lumin. Waxaa kaloo meesha ka dhacaya wax la yidhahdo institutionkii dowliga ahaa wuxuu noqonayaa daciif, macnaha.
Dowladnimo caga badan ku taagan meesha ma imaanayso, waayo wasaaraddii haddii qof loo soo magacaabo dhowr bilood buu joogayaa, isagoon la qabsan meelihiibuu wax ka jaajaafanayaa, waa iska laabanayaa, xilkii baa laga qaadayaa, qof kalaa loo soo magacaabayaa, dantiisii unbuusan soo dhaafayn weli. At least waa inuu qofku sanad joogaa wasaaradda iyo ka badan, oo dowladdu halkii ay qofka intay xilka u dhiibto ay isla markiiba ka qaadi lahayd, waa inay ka fikirtaa inta aysan magacaabin oo ay soo xulato qof u qalma shaqada ay u dhiibayso.
Haye Axmed Baasto.
Arrintu xulashadu waa xubin ka mid ah oo runtii waxaan rabaa inaanan xaqaa'iqa aanan ka wada fogaan. Marka in la fiiriyo wasiirka la magacaabayo aqoonteed inuu leeyahay wasaaradda loo magacaabayo waa arrinta lagama maarmaanka ah. Mas-uuliyad ahaan qofka la keenayaana inuu noqdo qof dhisan oo mujtamacu raalli ka noqon karaan marka la magacaabo. Sababahaas in la sameeyo waan qabaa, laakiin dowladnimadu waa orodkii la oran jiray qori isku dhiibka oo kaleeto wey. Xilku qofka uma dhalan, dhaxalna uma leh. Haddii uu shaqada qaban waayo ama isbeddel samayn waayo, anigu waxaan qabaa in meesha laga kaxeeyo. Dowladduna systemka ay martay waxaan qabaa inay ku saxsan tahay, laakiin xulashada inay wada adkayso aniga Cabdiraxmaanba waa isku raacsannahay.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Hiraabe.
Qofkii shaqadii kasoo bixi waayo in dhaxal uma lahan, waa laga qaadi karaa. Hase yeeshee inta wasaaraduhu isbedelayeen run ahaantii wax muuqda oo la taaban karo lama qaban. Waxaana sabab u ahaa wasiir kastoo isagoon fahmin baa xilkii laga qaaday ama uu iska casilayay. Waana sidaasoo kale wasaarad kasta amba xil kasta oo qofkii isagoon fahmin in haddana laga qaado. Marka anigu waxaan u arkaa inay arrintaasi ay ku jirto macnaha in arrin in dana kala ah amba in la siyaasadeeyo in mas-uuliyaddii iyo shacabkii loo adeegayay. Marka dowladdu runtii waxaan aaminsanahay in adeegyada shacabka si loo gaarsiiyo in ay mas-uuliyiinta ay u dhiibayso marka hore ay ka fikirto intii ay ka daba tegi lahaayeen oo waqti badanna la lumin lahaa. Dowladaha qaar caalamka ka jira sida Maraykanka oo kale, xisbi kasta dalkaas wuxuu xukumaa 8 sano, 4 sano hore iyo 4 sano dambe. Afarta ugu horeysa waxaa loogu talagalay inuu fahmo kaliya, afarta kalena inuu wax qabto. Maxaad moodaa marka 4 sannadood kaliyaan ka hadlayna? Anigu waxaanba qabaaba dowlad kasta ee Soomaaliyeed in at least ay 8 sano dalka joogto si ay 4 sanana ku fahanto, in afarta kalena ay dalka wax u qabato. Sidaasoo kale wasiirada xilka loo dhiibayo 6 bilood iyo 3 bilood iska daaya, waa in ay dowladdaas la dhammaystaan ama ay 3 sano amba ay 2 sano ay dalka hayaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay.
Howlo adag ayaa horyaala dowladda sidii wax looga qaban lahaa oo amniga ugu horeeyo. Muddooyinkanna waxaad moodaa in waqtiga intiisa badan ay gelisay amaba ay ku mashquushay mas-uuliyiin xilka laga qaado iyo kuwa la magacaabo. Si taa looga gudbo, maxaa tallaabo dowladda laga rabaa amaba looga baahan yahay inay qaado? Axmed Baasto.
Dowladdu waxa u yaala shaqo aad iyo aad u dhib badan, waxaana lagama maarmaan adeegii bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd inay gudato waajibkii loo idmaday. Muddada hadda sanadka iyo barka dowladdani ay jirto, runtii dalku maahan dal ku meel gaara maahan, waa ka soo baxay, waa dowlad federaal ah oo weyn oo aqoonsi haysata. Dadka ay magacaabayso oo xilalka loo dhiibayo waa inay sidii aan hore usoo sheegay ay ka dhigto dad qaadi kara masiirka ummadda, dhibkana ka saari kara, waajibaadka loo idmadayna gudan kara. Dalku nabadgelyu u baahan yahay, dowladdu inay dadka horumarkiisa ka shaqaysa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan baa u yaala inay ka kacdo halka ay taagan tahay iyo howlaha siday u socdaan isbeddel cusub la timaadaan anigu ku talinaya.
Cabdiraxmaan Hiraabe, adigoo soo koobaya gabagabada doodana waan isla soo gaarnay, si howlaha horyaala dowladda ay wax kaga qabato, maxaa tallaabo loo baahan yahay inay qaato?
Anigu waxaan qabaa dowladdu istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ay bulshada adeega ku gaarsiinayso si ay u fuliso waa inay dadkii shidaalka u noqon lahaa oo shaqadaas qaban lahaa in ay ka fikirto oo si wanaagsan oo xulasho ku salaysan iyo qofka ku habboon howlahaas inay horta marka hore ay ka fikirto. Xilka qaadista faraha badan ee qofkii inta xilka loo dhiibay 2 bil kadib laga qaadayana la joojiyo, waxay arrintaasi fashal ku noqonaysaa amniga.
Tusaale ahaan talisyadoo kale, taliyayaashoo kale in maalin walba la bedelo dhibaatay ku noqonaysa amniga, sababtoo ah qofkii waa taliye, xog badan buu og yahay, shaqo badan buu soo hayay, xaalad xilli xun baa xilka laga qaadayaa. Haddana waxaad arkaysaa 6 bilood amba hal sano iyadoo meeshii aan hoggaan lahayn. Waxaad arkaysaa xilal fara badan oo muhiim u ah inay shaqadii qaranka qabtaanna looga baahnaa oo haddana dayacan. Taasna waxaa sabab u ah isbedelka degdega ah oo markii horena aan laga fiirsan, markan kalena lagu fududaaday, iyadoo qofkii xataa lagu bedeli lahaa lahayn baa meelaha qaar xilka laga qaada, markaasay shaqadii bannaanaataa. Marka waxaan qabaa anugu inay dowladdu wax badan ay ka fiirsato si ay waajibaadkeeda u gudato.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe oo isagu ah agaasimaha Maxadka Cilmi Baarista iyo Nabadda Geeska Afrika. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Zaynab Abuukar ayaana doodaasi gaaban soo jeedinaysay. Saacado kooban ayaa inaga xiga markaa ay wada kulmi doonaan madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee laga hadli karayo iyo waxaa ka soo bixi kara ayaa Jacfar Kukay waxa uu ka wareystay Aadan Sheekh Xasan Xuseen Asari oo arrimaha siyaasadda ka faallooda kuna sugan magaalada Oslo ee dalka Norway.
Ilaa ay hadda lama garanayo waxa dhabta ahe kasoo bixi karo, laakiin guud ahaan waxaa laga yaabaa in ay wadahadal fiican u dhex maro labada hogaamiye, wadahadalkaasoo dee dhinac walba uu isku dayi doono inuu asaga waxyaabaha uu doonayo ajandaha inuu kusoo daro oo uu adeegsado cadaadis dhinaca kale uu saarayo, si uu markaasi arrintaasi makaasib ama waxyaaba de macquul oo asaga u qalmaa uu u helo. Maraykanku dhinaciisa wuxuu xooga saarayaa in hubkaasi nuclearka ah la burburiyo ama ay ka tanaasusho gebi ahaanba waqooyi Kuuriyada Waqooyi dumuuxeedii ama waxa loo yaqaano hankeedii nuclearka ah in ay baabi'iso, halka dhinaca Kuuriyana ay u ordeyso in ay Maraykanku cunuqabateenka uu ka yareeyo, dhaqaalaheedana uu soo fiicnaado oo dunida caalamka ama international community waxa la yidhahdana ay kusoo biirto. Ilaa intee bay ogoshahay in ay tanaasulaad bixiso lama garanayo, laakiin ma u muuqato marka hore oo koowaad in ay si fudud u dhihi doonto waxaan ka tanaasulaya gebi ahaanba barnaamijkayga nuclearka ah. In badan waxaa loo malaynayaa in arrintaani ay noqon doonto oo keliya tillaabada koowaad oo laga yaabo niyad wanaag in laysu muujiyo, wadahadal in la ogolaado. Modello fara badan ayaa dunida hadda ka jira oo dee la isticmaalay dowlada nuclear markaasi u ordayay sida Libya iyo Iran. Keebaa la qaadan doonaa aada loo garan maayo. Waxaa loo badinaya kan Iran inay suurtagal tahay oo wadahadallo aada u tiro badan oo dee dhinacyo badan taabanayo oo marar badan dhici doona in ay si isdaba joog u dhacaan, ugu dambayntiina kusoo idlaan doono in barnaamijkaasi gebi ahaan oo halkaasi ka baxo.
Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyeyaasheeda waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dad adag oo aad u madax adag. Haddii ay dhici weydo in ay ku qancaan in hubkooda nucleyeerka ahi ay burburiyaan amaba ay meesha ka saaraan, maxaa iman kara?
Kuuriyada Waqooyi horta waxay u aragtaa hubkeedii inuu yahay wax weyn oo iyada dee ahaantii ay haysato caalamkana waxa keenayba in xataa lala fadhiisto inuu yahay. Saas darteed ma filayo maana inay hadee hoggaanka halkaasi ka taliya si fudud in uu hubkiisa ugu tanaasuli doono, aada uma looma rajaynayo. Laakiin haddii ay arrintaasu dhici weyso, waxaan u malaynayaa in diblomaasiyad ahaan arrintan way iska sii socon doontaa, inay dowlado kale arrintaas soo dhexgeliyaan. Inkastoo hadda dee iskhilaafkii u dambeeyey ka dhacay shirkii G7, gaar ahaan Yurub iyo dhexmaray Maraykanka laftiisa, dadka qaar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu dhaawaco wadahadalka labada hogaamiye ee dhici doona, laga yaaba inuu dhaawac u geysto oo waxay ka wacnaan lahayd shirkaas oo si wanaagsan ku dhamaado. Haddana de guud ahaan caalamka oo wada idil oo dhinaca oo Maraykankana uu taagay, Maraykanka aragtidiisii u dhow, ayaa waxaa laga yaabaa in uu culays iyo cadaadis fara badan uu saaro waqooyi Kuuriyada Waqooyi.
Waa Su-aashaasi mid aan rabay inaan ku weydiiyo. Shirkii wadamada G7 laysku yidhaahdo siduu ku dhammaaday waa laga wada warhayaa, oo Maraykanka keligii abaa dhinac istaagay, halka wadamadii kale ee Yurub iyo Canadana ay dhinac kale istaageen. Shirkaa lamidabaa isna ka socday Shiinaha, oo wadamo waaweyn oo Shiinaha iyo Ruushka iyo Indiya iyo dalal kaloo Aasiya ku yaala iyagana ay ka qayb galayeen.
Oo hadallo loo arkay in Maraykanka lagu durayana ay ka soo baxeen. Haddii Maraykankii uu u muuqdo inuu keligii soo mutaxan yahay oo uu soo taagan yahay, arrintaasi dhiiranaan intee la eg bay siinaysaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi?
Arrintaasi sidaan horeyba uxusay, dharbaaxa ayay ku noqon kartaa wadahadalka labada hogaamiye ee hadda la filay inuu saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socda uu bilowdo, sababtoo ah Maraykanku inta badan waxyaabaha heybadda siinayay waxay ahayd in dowlado fara badan ay la socdaan oo xoog leh oo dunida dee saameyntooda iyo soodkooda ama codkooda ku leh, sida Yurub iyo haddii la yidhaahdo Canada iyo dowlado fara badan oo isaga markaas isbahaysigiisii ku jiray. Marka shir noocan ah oo G7 la yidhaahdo, sida aad adigaba xustay, shirar kalena ay garab socdaan oo dhaqaalaha oo dowladaha awood badan dunida inteeda kalena ay halkaasi joogaan, uu khilaaf kusoo idlaado, run ahaantii aad bay dad fara badan waxay leeyihiin tillaabadaasi uma dhiirigelin doonto madaxweynaha Kuuriya Waqooyi inuu ku dhiirado waxyaabihii uu maaganaa ama wadahadal toosa inuu la galo. Hase ahaatee, guud ahaan wadahadalada laftooda ayaa waxaa la dhihi karaa marka lasoo ururiyadan waa wadahadal bilow ah, niyad wanaag iyo isu muujin iyo waxyaabahaas unbaa laga yaabaa inuu marka hore.
Waayahay, waxaan ka war haynaa in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed. Waa laba wadan oo cadaawad muddo soo jirtay ay ka dhex taagneyd. Arrintaasi dadka qaar baa ifafaalo wanaagsan u arkayay. Marka lagu daro shirkan Maraykanka iyo dhex maraya Kuuriyada Waqooyi, maadaama Kuuriyada Koonfureed ay bahwadaag la tahay Maraykanka, ma horseedi karaa, dadka qaar baa isweydiin kara, in labadii Kuuriya ay dib u midoobaan?
Arrintaas waxaan isleeyahay waa wakti hore in hadda laga hadlo Kuuriyada may midoobi doontaa, sababtoo ah hadda waxaa la taagan yahay wejigii koowaad ee wadahadalka unbaa la taagan yahay. Labada Kuuriya inay isu yimaadaan oy wada hadlaan, gaar ahaan waxyaabihii u dambeeyey soo baxay oo ah inay isu yimaadeen oo xataa booqasho ay dhacday oo aan hore loo garan jirin, aad baa run ahaantii caalamka waxa loogu arkay arrin positive oo wanaagsan inay tahay. Wadahadalladan hadda haddii ay guul kusoo idlaadaanna, waxaa laga yaabaa isbahaysigii guud ahaaneed ee Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka udhexeeyey in uu calaaqad fiican la yeesho ee Waqooyiga Kuuriya. Ugu dambeyntiina wadahadal iyo waa laga yaabaa dib umidoobis in lasoo hadal qaado, laakiin waxaan isleeyahay xilligeedii hadda lama joogo, waa waqti hore in arrinta caynkaasa laga hadlo.
Waa hagaaga. Halkaa dhegeystayaal weli naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA Washington. Waxaadna dhegeysanayseen Aadan Sheekh Xasan Xuseen Asari oo arrimaha siyaasadda ka faallooda kuna sugan Oslo, dalkaasi Norway, oo khadka telefoonka ugu warramayey Jacfar Kukay oo haatan igu weheliya stuudiyaha.
Soomaali badan oo deggan Waqooyiga Ameerika ayaa sannadahan ugu dambeeyey ku biirayay siyaasadda iyo maamulka deegaanada ay ku nool yihiin. Qaarkood waxa ay qabteen xilal heer gobol iyo heer federaalba leh. Inta badan Soomaalida ayaa ka cawda dhibaatooyin dhowra iyo baahiyo ay qabaan oo aan la xallin, maadaama ay yihiin bulsho soo galooti ah oo ka baahi duwan dadka ay u yimaadeen. Waxaanay ka filaan markaa mid iyaga ka mid ahi uu u tartamo xil in marka uu guulaysto uu hoos u eego baahidooda gaarka ah. Haddaba mudanayaasha la doorto ma fuliyaan ballamadii ay qaadeen iyo waxyaabaha ay ka filayaan Soomaalida marka ay guulaystaan? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haysa.
Inkastoo tir ahaan Soomaalida looga badan yahay deegaanada ay ka tartamaan qaarkood, haddana waxaa lagu tilmaamaa dad firfircoon oo ku dadaalay in ay wax la qaybsadaan bulshada ay u yimaadeen. Meelaha ay Soomaalidu sida weyn u degtay ee laga soo doortana waxaa ka mid a magaalada Toronto ee dalka Canada iyo Minnesota dalkan Maraykanka. Musharaxiin dhowr ayaa labadaba iska soo sharaxay, kuwaasoo ku guulaystay xilal heer gobol iyo heer federaal ah. Kuwooda ugu cadcadna waxaa ka mid ah Axmed Xuseen oo laga soo doorto xaafadda York West ee magaalada Toronto, taasoo u horseeday inuu noqdo wasiirka socdaalka ee dalka Canada, halka Minnesotana ay kasoo baxday Ilhaan Cumar oo hadda u tartamaysa kursi aqalka Koongareeska oo uu banaynayo Keith Ellison oo muddo soo hayay. Musharaxiinta ayaa haddaba marka aysi soo sharaxayaan waxay ku guulaystaan codadka Soomaalida oo aad ay ugu dhex jiraan, iyagoo ka rajaynaya inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka bulsho ahaan haysta iyo caqabadaha ku horgudban. Maxamuud Nuur Wardheere waxa uu ahaa musharaxii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee gobolka Minnesota iska soo sharaxa inuu xil qabto.
Waxaa yaab kale waxaa wahay dadka Soomaalida inaan ka duwannahay baad moodaa ummadaha kale oo dhan, dad yar oo isku tirsado oo is og oo maaragta adduunka tira ahaan xataa.
tiradooda aanay badnayn meelaha ay ka degaan adduunka oo isa soo raadiya baa tahay. Marka qof Soomaaliya markuu u istaago inuu xafiis u cararo, dadka Soomaalida oo deegaankaa joogo waa runtaa way taageeraan, waxbay ka filaan, way garab istaagaan. Marka waxaa keenayana wax kale maahan, waxa waaye hadda kow magacoodii, dhaqankoodii, qof ayagii u eg oo meeshii ay joogeen taladeeda meeshii lagu goyn lahaa ka qaybgalayo, fadhiisanayo ay arkayaan. Ilaa waxa ugu muhiimsan waa inaad miiska talada lagu goynayo inaad dhinac ka fadhido.
Inkastoo ay Soomaalidu badankeeda soo degeen wadamada reer galbeedka 30kii sano ee ugu dambeeyey, haddana waxay door muuqda ku leeyihiin deegaanada ay u sii badan yihiin, waxaana ay si weyn u soo baxaan marka qof walba oo iyaga ka mida uu tartamayo. Koos Maxamuud Dabagooye waxay degan tahay dalka Kanada, waxaanay ka waramaysaa waxa ay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana iyadu ay ka rajayso musharaxiinta Soomaalida ah ee u tartamaya xilalka heer deegaan, gobol iyo federaal ee Soomaalida ah.
Waxaan ka filnaa marka ugu horeysa horta qof annaga waa ku badannahay Canada sidaad og tahay. Qof horta marka hore annaga representative noo noqda oo na magacaaba ama magaceena ku taagan, taasi waa guusha koowaad intaan la gaarin waxtaridda. Waxtaridda waxaan ka fikirnaa qofkaas inuu annaga maxay haytooy wax noo qabto, inkastuu ummado kale nagu xiriiraan oo meeshii aysan ahayn annagoo qura, haddana annaga gaar ahaan waxaan ka filnaa dhibaatooyin badan baana haystaa, ama xag ganacsi ha ahaato, xag xawaalad ha ahaato, xag ubadka wadanka ku koree ku dhashay ha ahaato. Caqabadahaas inay wax ka qabtaan oo sidii ay u yidhaahdeen wadana matelaynaa ay wax noogu qabtaan ayaan ka filnaa.
Nuuraddiin Maxamed Nuurow waxa uu degan yahay magaalada Toronto, wuxuuna qabaa in Soomaalida dhexda u xirato hadba kii iyaga ka midka ee u tartamaya xil, balse aysan inta badan marka ay musharaxiintaasi guulaystaan aysan fulin ballamadii ay qaadeen.
Wax badanaa waxay kusoo celaa inay maaragtay dadka maaragtay soo maaragtay communityga ah inay wax u qabtaan, inay garab taagnaadaan, ay mishalaan, ay maaragtay oo represent maaragtay heerka maaragtay dowladda ay u hadlaan. Marka la doortana maaragtay waxaas badanaa laga helaynin, saas way. Badanaa waay majority badanaa lamada qaadan kama soo baxaan, saas way.
Maxamuud Nuur Wardheere waxa uu qabaa in isfaham waa uu jiro, taasoo keenaysa in bulshadu ay aaminaan in ballanadii laga qaaday uu qofka la doortay ka soo baxo, balse dhabtu sidaasi ay ka duwan tahay.
Dhulkan qofka qolo koox yaroo gaara ma door, degaan baa laga doortaa, saa adigaba sheegtay. Degaankii baa qofkii markuu tago meeshii loogu talagalay, haddana wuxuu la kulmaa isbahaysiyo kala dad kooxo ah. Wuxuu u baahan yahay isbahaysi kooxo ay sharciyada isla dejiyaan, wax isla soo saaraan, isla shaqeeyaan, ilaa qofna keligii ma socdo. Marka aniga waxay ila tahay laba ciladood baa meeshaas ka soo baxdaa. Waxa waaye dadkii oo filaya qaarkood aan expect qiyaastooda ay filayeen inuu ayaga keliya ama xooga saari doono, oo iyo qofkii oo ka mashquulo degaankii weynaa oo dadkii doortay iyo isbahaysiga kooxdii uu maaragtaa la shaqayn lahaa kaga mashquulay.
Koos Dabagooye ayaa aaminsan in dadka qaarkiis ay ku filan tahay oo ayba deeqdo in ay arkaan qof Soomaaliya oo matalaya. Waxayse xustay in aysan iyadu qof ahaan arag ballamadii musharaxiinta oo fulaya.
Musharaxan iminka guuleysta waa kii labaad, sidaad ogtahay musharax horaa ka horreeyey oo heer sare ka gaadhay run ahaantii. Labadaba waad ugu imanaysaa, waad arkaysaa dad horta bini aadan Ilaahay baa deeqa. Marka waad arkaysaa dad le waxba nooma qaban, waad arkaysaa dad magacuba deeqay oo ku odhanaya you know what, ninkaasaa maxay hata halkaa noo jooga oo annagana magacayaga ku socda, laakiin ilaa hadda waxba kama sheegi karo, waa nagu cusub tahay.
Deegaanada inta badan laga soo doorto mas-uuliyiintan ayaa ah mid ay ku nool yihiin bulshooyin kale oo ka baahi duwan Soomaalida, iyadoo mararka qaarna loogaba badan yahay tiro ahaan.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa nala socodsiinaysay warbixintaasi, waxaanay gunaanad u ahayd idaacaddayadii galabnimo oo idinla socodsiinayeen Ibraahim Xasan Daadurey, anigoo ah Jacfar Kuka. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
This is the Lady DJ. Stay tuned for all the hits.